Barashada Qur-aanka, cashirkii 18aad. Cashirkani wuxuu kuu sheegayaa kitaabka erey erey la mid ah ama xaraf xaraf la mid ah amba wax saa'ida amba wax laga saarayo amba wax lagu soo kordhinayo midna ma laha. Gaar ahaan ereye amba synonyms isku mid ah amba laisku bedbedelan karo. Haddaan ku dhaha yafcaluun iyo yacmaluun iyo yasnacuun, mid kastaba waxay leedahay ID gaara oo lagu garanayo, midna mid la macno maaha, sababtoo ah luqadda doontaba ha noqotee, amba Carabi ha noqoto, amba Soomaali ha noqoto, amba Ingiriisi ha noqotee, ma jiraan wax la yidhaahdo ereye isku noqnoqda ama waxa la yidhahdo mutaraadifka ama waxa la yidhahdo synonymska. Luq ahaan asliyan ma ku jiraan. Macnaha luqaddu male, luqaddu waa tuse, waxay tusaysaa oo tilmaamaysaana de waa adduunkan ay nagu hareereysan, adduunkan iyo abuurtan Ilaahayna wax allaala wax dee isu eeg oo isku midi kuma jiro. Wuxuu doonaha noqdee, wax kastaba wuxuu leeyahay ID-giisa. Tusaale ahaan, imanka aniga oo kale haddaan mataan yeesho, mataan aniga i eeg oo meel kastaan isaga eegna, indhaha, sanka, gebiga, hadda marka halkaa soo fadhiisto, isaguna halkaa soo fadhiisto, aanadna kala saaray who is who, aad kala garanayn. Dee haddana marka labkana la geeyo, ama finger printigayga iyo finger printigiisu isma yeelanayaan, waanu kala duwanna. Indhihiisa iyo indhahaygu isma yeelanayaan. So markaad imanka ID, marka baasaboorkaaga lagaa qaadayo ama baasaboorka soo samaysanayso, ID baa lagaa qaadayo, farahana waa lagaa soo qaadaya, sababtoo ah dhowtole haddaad wax geysato si aanu qof isaga kaa dhigin amba dadkiiba wixii ID gaagi baa lasoo saaray. ID ga macnaheedu waxa weeye waxaad dadka kale kaga duwanta. Marka adduunkan inagu hareereysan ama abuurta Ilaahay wax isku mid ah kuma jiro. Taasina waxay caddaynaysaa Ilaahay dee khabiirnimadiisa iyo caliimnimadiisa iyo xakiimnimadiisa caddaynaysaa. Wax adduunka isku mid ah kuma jiro adeer. Haddaba luqadii tilmaamaysa aynu ku kala garanaynay waxaan adduunkiiba waxaan isku mid ah kuma jira, moogtahay. Sideeba markaa luqadii waxaan tilmaamaysa aynu ku kala garanaynay, aynu magacyadii u kala bixinay, sidee isku mid u noqonaysaa amba ereye isku mid ay u qaadanaysaa? Ma macquul ma noqonayso, wax maca samaynaya ma noqonayso, wixii way khaldamayaan. So luqadda marka horeba wax kuma jiraan waxa la idhaha mutaraadif ama synonyms kuma jiraan. Tusaalaan ku siinaya si aad u fahanto. Iminka Ingiriisiga oo kale wuxuu ku odhanayaa si synonymska wuxuu isticmaalaa interchangeable wuxuu isticmaalaa, wuxuu ku odhanayaa chair. Chair waa kursiga. Sidoo kalena wuxuu ku odhanayaa seat. So marka haddaad af Ingiriisiga aad ku hadlayso oo tirahda chair iyo seat waa isla ujeedada, waa la fahmay un, laakiin marka luqadii lagu noqdo dee wax kala duwan weeye. Seat waa kursiga, seat waa waxa weeye waa wax kastoo lagu fadhiisto buu noqonaya, waa caam. Laakiin chair wuxuu u gaaraya kursiga meel gaara, way qolo gaara, kuraasi gaar unbaa chair la idhahda. Seatna waa kursigu doonaha noqdo. Wixii saasi markaa u kala duwan tahay, wax isla maaha. Markuu kitaabkuna waa sidoo kale. Kitaabku bacdamaa uu ka hadlayo adduunka, uu noloshana ku noolahay, uu sharaxayo oo uu ka sheekaynayo, ereyadaa uu ka sheegayo noloshan isku mid ma noqon karaan. Erey erey lamida kuma jiro, xaraf xaraf lamida kuma jiro, waxyaabo saa'idana kuma jiro, waxna laguma soo dari karo. Casharkan intaasaad ku baranaysa, muhiimadiisu intaa weeyaan. Luqadana wax isku mid kuma jiraan, ereyada isku mid kuma jiraan, wax mutaraadifa amba synonyms amba ereyada isku mid kuma jiraan, kitaabkana kuma jiri karaan. So imika tafsiirkeena ama fiqigeena manhajka markii la dhisayay waxay ku dhiseen synonyms amba ereyo isku mid ay ku dhiseen. Mushkiladda halka waxa meesha ka keentay waa kaa kitaabkiina wax synonyms kuma jiraan, ila kitaabka adduunku ka hadlaya. Kitaabkiina synonyms kuma jiraan amba ereyada isku mid kuma jiraan. Fiqigii dhammaa iyo tafsiirkii dhammaana waxa ku dhisan Systemka gebigiisa, manhajka dhanbe wuxuu ku dhisayay mutaraadif ama synonyms buu ku dhisayay. Bal adigu dee see isu qaadanaysa? Deetana waxaa kitaabkii wax macno kalaaba saaranba, macno kalaa soo baxaya. Iminka markaa lagu dhaha fiqigeena muxaram iyo manhi uma kala socna, waa isuga mid. Haddii uu rasuulku wax manhiyo, macnaheedu waa xaraameeye wey, uma kala socna. Haddii asxaabi hadduu qof wax manhiyo, macnaheedu waa xaraameeye. Wixii uma kala socna. De wixii waa isku dhex daadsan yahay, wixii baa laisku walaaqay, aayadihii baa laisku walaaqay, wixii oo dhan baa lasku, wixiiba ID ma kala, lama kala garanaysido, kana ma odhanaysa waa hebel, kana waa hebel, ma kala socna, wixii baa laisku dhex malaaqay. Deetana wax khuraafaad iyo khiyaali iyo waxaan la garanayn iyo jinow jaan buu noqdaa. Xataa innaga soo waan ka dhaxalnay wixii systemkaa fiqiga qaatay oo dhani waxay ka dhexneen mentality ama fikir ah qofku isku dhex daadsan yahay. Haddaad imika waddankeena aragto, dib u eegto, waa isku dhex daadsan yahay, wixiiba saasuu isugu dhex daadsan yahay, waddooyinka saas isugu dhex daadsan yahay, dadku saasuu isku dhex maraya, mas-uuliyad ma laha, wax ku qabanaya sharci wixii celinaya ma laha, wixii waxba ma celinaya. Innagii baa ka dhaxallayba synonymskii aynu kitaabka ka baranay, fiqigii watay, cudurkii fiqigu watay baa soo inaga ka dhaxalnay. Waa kaa waddankeeni saa u eg, dadkeeni siday u eegyihiin, wax nidaami ma jiro, nidaam darro, wax wixii lama kala waa las dhex wadaa, khiyaali weli wey. Marka adduunkan adeer saas khalad weeye. Mutaraadif waxa la yidhaha mid luqadana kuma jiro, kitaabkana kuma jiro. Casharkan markaa waxaa ku baranaysaa wax kastaba inay waxa leeyahay ID gaara iyo meel lagu garto ay leeyihiin. Wuxuu ku leeyahay kitaabka ereye isku mid ah kuma jiraan. Ereyga haddaad ku aragto kitaab waa macnahiisa, qur-aan waa macnihiisa, musxaf waa macnihiisa, dikir waa macnihiisa, waa terminology lagu kala garanaya kitaabka weeye. So mid kastaba macno gaaru sidaa ha waxa wey, ha isku darin, ha odhan qur-aanku waa kitaab, kitaabku waa qur-aan, waxaas ma saas ma shaqeyso, saas khalad weeye. Wixii waxay noqonaysaa wax unorganized, wixii lama fahmayo, mentalityga ay naga khaldan bay noqonaysaa ee isku dhex daadsan. Innagii waa intaan wataan halkaas nabar isku dhex daadsannahay. Innagoo qura maaha, dadka soo Afghanistan haddaad imika tagto saas isugu dhex daadsanta, wax responsibility ma jiro, wax sharciyo celinaya ma jiro, because wixiiba waa is wada mid. Aw haddaad san tirahday, haddaad san tirahday, waa isla halkii un, wax isbedelaya ma jiro. So waa muhim inaad fahanto qodobkan. Waa sharciga ku qabanaya, kaa qabanaya nidaam darrada iyo iska odhahaa. Qofku kitaabkii waa ka hadlaya, wuxuu doonaan iska odhanaya, waxaas khalad weeyaan. Kitaabka ereye isku mid kuma jiraan. Casharkan baad ku baranaysaa, waa inaad saa ugu baraarugsanataa. Haddaad laba ereyo isku mid ah oo kala nooca aragto oo isku macno loo sheegayo, ma isku macno ma noqon karaan labada erey. Mid kasta macno gaaru leeyahay, macnihiisa waa inaad doontaa. Markaa casharka 18aad wuxuu ku leeyahay kitaabka synonyms ama mutaraadif ama ereyo isku mid ah oo amba isku macno sheegaya kuma jiraan kitaabka. Waa inooyo casharka 19aad. Bye.